Soo dhacday.
Howlgallo ballaaran oo lagu sifeynayo haraadiga maleeshiyaadka argagixisada ayaa ka dhacay jiinka webiga Jubba, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 11aad, qeybta 43aad iyo ciidanka kumaandooska Danab, qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhowra oo hoostaga degmada Jamaame, kuwa oo ay ka mid yihiin Kamasuuma, Beeraha Baydhaa iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Jubba, halkaasi oo isku dhacyo culus ay ku dhex mareen ciidamada iyo kooxaha argagixisada ay ku dhuumaaleysanaya. Ujeedka howlgalkan ayaa ahayd sifaynta haraadiga ee kooxda argagixisada iyo sugidda amniga deegaanada, waxa uuna howlgalkani ku soo dhammaaday guulo wax ku ool ah ay ka gaareen ciidamada iskaashanaya. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa inoo xaqiijiyey in lagu dilay tiro ka mid a maleeshiyaadka argagixisada, iyadoona ciidamada ay u daateen godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya hoodadka gobolka Jubbada Hoose.